Mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii Kulmiye, horumarkaas waa horumarkii Kulmiye. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad xadhigga nooga jaraysid. Afar ceel ayaa sanadkii ugu dambaysa la qabtay oo xadhigga laga jarayo. Madaxweyne, horena umay dhicin in madaxweynaha iyo wakaaladahuusu soo gaadhaan. Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana. Mudane madaxweyne, waxaan u mahad celinayaa afartii wasiir ee kala dambeeyey ee wasaaradda biyaha aad u magacooday ee Salaamaan ugu dambeeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ku wehelinayey oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta booqday wakaaladda horumarinta biyaha ee Burco, taasi oo xadhiga ka jareen riigag biyood oo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha ee Burco. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay riigag cusub kaydka biyaha ee magaalada Burco oo ay baahi weyn u qabtay wakaaladda biyaha ee Burco, taasi oo madaxweynaha iyo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha ay dhagax dhigeen, waxaana fulinaysaa xukuumadda Somaliland. Mashaariicdan kala duwan ee muhiimka u ah Burco ay maanta dhagax dhigeen islamarkaana xadhigga ka jareen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha oo wehelinayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco ayaa noqonaya kuwo ay baahi weyn u qabtay magaalada Burco gobolka Togdheer. Wakaaladda horumarinta biyaha ee magaalada Burco ayaa ku tallaabsatay horumar weyn oo ah dhinaca biyaha tan iyo intii uu joogay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, mudane Sakariye Cabdiraxmaan Cali, islamarkaana wuxuu si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta qaranka.
Maanta halkay taagan tahay wakaaladdu? Waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel oo Kulmiya qabtay 21 ceel. Waxay leedahay oo kale lix xafiis oo xafiiskan ugu weyn yahay oo aan dibna u habaynay, qaybna aan dhisnay. Waxay leedahay 27 gaadhi oo u shaqaynaya. Waxay leedahay 470 shaqaalaah oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushahar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan saddex jeer loo kordhiyey mushahar. Waxay leedahay halkii hore mishiinada lixdii ceel waxaa waraabi jiray hay-ada bareefada, maanta waxaa leedahay 26 mashiin. Leyrhka magaalada macalin gelin karnaa maanta. Mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii Kulmiye, horumarkaas waa horumarkii Kulmiye. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad xadhigga nooga jaraysid sanadkii ugu dambeysay wixii la qabtay. Afar ceel ayaa sanadkii ugu dambeysay la qabtay oo xadhigga laga jarayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inaad maanta 17 ceel oo soolar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay, miisaaniyadda qarankan laga fuliyey 17-ka ceel. Waxaan kaaga mahad celinaynaa xilliyadii shidaalku qaaligaroobay inaad saddex jeer wakaaladaha dalka kabtay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad wasiir Saleebaan oo kuu yimid oo yidhi wakaaladii maanta way kuu baahan yihiin aad la shir xaaladahooda si loo qiimeeyo. Waad ku mahadsan tahay. Horena umay dhicin in madaxweynaha iyo wakaaladahuusu soo gaadhaan. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa badan aad nagala qabatay wakaaladahaan. Annakuna intaanu xilka haynay waxaanu qabannay oo ummadda u qabannay waa shaqadii noo igmadan. Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana. Keedkaasi waa keedkii koowaad. Burco may lahayn keed. Waxay u baahan tahay keed intan ka badan, laba iyo saddex iyo afarba inay hesho Burco, maadaama 600,000 oo qof oo population aan ku nool yihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay kii koowaad inaad noo dhex dhigaysid oo weliba ku jira miisaaniyaddii hore, lacagtiisina 30% uu mashruucii la bixiyey, ninkii qaatana maanta joogo, maantana aan shaqadii la bilaabay. Maaha dhagax dhig quro, shaqadii baa la bilaabay maanta. Mudane madaxweyne, waxaan u mahad celinayaa saddexdii wasiir, afartii wasiir ee kala dambeeyey ee wasaaradda biyaha aad u magacooday ee Salaamaan ugu dambeeyey. Afarta wasiirba shaqo wanaagsan ayayna la qabatay. Saleebaan oo markii labaad ku soo noqday, wasiir Cali oo keydkaa markii horeba isagu qayb ka ahaa miisaaniyadda, Saleebaanna intuu nala joogay afar ceelba noo hirgalay oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyey. Keydkan wuxuu qaadayaa 500 oo mitir cube oo u dhiganta 2500 oo foosto maalintii. Madaxweyne, wuxuu magaaladu nooga baahan tahay 12,000 oo mitir cube ayaanu siinaa magaalada. Waxaan kaaga codsanayaa sidaad kaa hore noogu fulisay inaad qaar dambe, insha Allah, idanka Ilaahay, inaad noo fulisid.
Geestoodana wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ammaanay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Cali, kaasi oo ka soo baxay mas-uuliyaddii loo xil saaray. Madaxweynaha qaranka ayaa taabtay sida fiican ee wakaaladda biyaha Burco ugu horumartay waraabinta shacabka magaalada Burco.
Waxaan dee aragnaa runtii meesha ay ka soo kacday wakaaladda biyo oo aan qiyaasi karno inay la hana qaadaysay hadba sida dalku uu u dhaqaaqay, oo ay ka mid ahayd marba dalku dee hadba sanadba tallaabaa la qaaday. Aad baan ugu faraxsannahay runtii annaguna waxqabadka wakaaladda oo dowladda dhexe haddaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas-uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba. Wakaaladani runtii marka loo eego way la soo kacaakuftay baahida dadka, way la soo kacaakuftay. Waqtiyada qaarkood Aad bay u liiteen, waxaana hadda muuqataa inay wakaaladdu geengarayn ku socoto inay ismaamusho. Haddii 2da sannadood soo socdaa, 3da sannadood inay isku filaato oo ka maaranto, hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maaranto taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswadda oo isdhaqaajinaysa. Aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii, waad garan kartaa maareeyaha xagga dadka shaqaalaha ah. Waa sida wasaaradaheenna, waad garan kartaan dadku inaanu wakhtigan dhib yarayn. 470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah. Wakaaladda inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badan. 300 oo qof iyo dheeraad waa culays aanay qaadi karin, laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa un shaqa abuur, laakiin iyaduna waxay ka go'an tahay in ay wakaaladdu kacdo oo isdhisto, oo sababta keenaya inuu maareeyuhu u baahdo gacanta dowladda dhexe iyo gacanta hay'ada waxaa keenaya shaqaalahan iyo shidaalkan dhigbaxa ku ah. Siyaasadda dowladda iyo qaabka xukuumaddu u fekerayso iyo xusbiga Kulmiyaba waa in dadka la shaqaalaysiiyo. 14-ka ceel ee u dambeeya waxaa la qabtay intii Kulmiye uu xukunka hayay. Siday u kacday, madaxweyne, waad ujeedaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta halkan joogto.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Markii aan iminka marayaan ku uri, war wax ciro lehe meel ku jirta. Markaa malaa waxaa odayaasha waa daasheene, dowladdana dhallinyarada ha loo soo dhiibay. Taana diyaar baanu nahay maadaama aad taa muujinaysaan, waayo rajada idinkaa leh. Waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa iska xajiye. Markaan iminka meelo badan oo dhalinyaradu ka shaqeysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulka u baahan tahay waa garanay. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg u bilaabmayso sanad laba sanad, fikraddiina ay hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii, kaana waynu helayn. Dal dhanoo dhisan baynu hado. Mar haddaad mashkaladda aragto, ood qorshihiina hayso, ood baahida aragto, halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen kii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan. Shidaalka waa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaan. Waxaa hadhay waa see usii kortay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayay wasaaradda dhaqaala soo saarta oo weliba meel walba aanu ka xagano qayla dhaadhum wasaaradda maaliyadda ku dhacdo. Marka maaliyaddana waa inaan loo shaqeyn. Dadkanu waa inay cashuurtan la yidhaahdo inland revenue waa inay Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaan, waxay la tahay cidna u baahateen ay dalka weliba biyasiin lahayd oo biyaha hoos yaala ma tihiin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kala shacabka iyo dowladda. Shacabkeenu wuxuu u baahan yahay laba: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteenu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqeynaya aanan leexsanayn. Haddaynu labadaa helno, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, ma aha Burco keliya.
Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa soo kormeeray mashaariico muhiim u ah wakaaladda horumarinta biyaha oo magaalada Burco ka socda. Ayaa Licige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.